Kulanti wanaagsan daawadayaal, kulan soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa kusoo qaadi doona wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay heshiiskii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed. Haddaba maxay tahay qodobada xasaasiga ee warbaahinta laga qariyey, islamarkaasina ay ku heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Haddaba maxaa ka jiray in Itoobiya isdhiibtay iyo maamuuskii la yaabka lahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa oo si weyn kaga yaabisay xubnaha mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar xasaasiya oo ku aadan xog lama filaana oo ka soo baxday heshiiskii magaalada Addis Ababa ee Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray iyo madaxweynaha Soomaaliya oo isaga oo dhoola cadeynayo dib kaga soo laabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xog, macluumaad iyo wax walbo aad kaga baahan tahay wararka ku aadan kulamadii muhiimka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ayaanu kusoo qaadi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeenana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey mucaaradka Xasan Sheekh oo weli la amakaagsan safarkii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xilli dowladda Soomaaliya ay sii deysay sawiro hadalheyn badan ee dhaliyey, kuwaasi oo muujinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoosha dambe ka qoslayo. Haddaba Villa Soomaaliya arrintan ma waxa ay ugu darnaanaysaa mucaaradka Xasan Sheekh? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sideebee mucaaradku ay kaga falceliyeen ilaa iyo xilligan qodobadii muhiimka ahaa ee ka soo baxay heshiiskii Addis Ababa. Isla mida waxaad daawan doontaan Soomaaliya iyo Masar oo ka shiray dhaqangelinta qodobo xasaasi ah oo kala hore dhex maray. Haddaba qodobadan ma ku jiraan qodobo Masar u ogolaanayo in ciidamadeedu ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku keento gudaha Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa, barnaamijyareedkeenna ayaadna ku daawan doontaan. Si lamida waxaan idiin soo gudbin doonaa dadweyne caraysan oo gilgilay magaalada Kismaayo, iyaga oo dhigay dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo farxad gelisay beesha Xawaadle. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo wixii nagu soo kordhiyay warbixino gaar ah oo aynu kusoo baahin doono wararkeena caawa. Hase ahaatee aan ku bilaawno xogta wadahadaladii dheeriga ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 maalin ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa halkaasi kulan muhiima waxuu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka hor inta uusan kasoo tegin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Abiy Axmed ayaa waxa ay yeesheen wadahadallo muhiima oo ay kaga arrinsadeen iskaashigii wada shaqeynta labada dowladood si waafaqsan hirgelinta heshiiskii magaalada Ankara kala hore labada dowladood ku dhex maray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu booqday goobaha taariikhiga ee dalka Itoobiya. Hase yeeshee booqashadiisa arrimahaas marka laga soo tago, waxaa jiray kulan muhiim ah oo isaga iyo Abiy Axmed ay yeesheen, waxaana kulankaas laga diiwaan geliyey dhowr qodob. Haddaba maxay ahayeen qodobada ay dul istaageen isaga iyo Abiy Axmed, isla markaasina sida gaarka ay kaga wada hadleen? Xogta waxaynu ku helnay in wadahadalkan diiradda lagu saaray in la ixtiraamo madaxbanaanida labada dhinac, iyadoo layska kaashanayo arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada, dhaqangelinta xasiloonida gobolka Geeska Afrika, aan idhaahde dhaqaalaha, xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo arrimo kale oo muhiim ah. Shirarkan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray doorka Itoobiya iyo siday u doonayso inay kusoo gaadho Badda Cas. Sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday doorka ciidamada Itoobiya ee kamid noqoshada howlgalka AUSSOM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in ergadooda diblomaasiyadeed ay si dhow isaga kaashadaan arrimaha quseeyo labada dal, islamarkaasina la dhammaystiro heshiisyada dhigayo isu soo dhawaashaha labada dowladood. Madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale ku heshiiyey in laga wada shaqeeyo sidii loo sii xoojin lahaa dadaalada lagu hagaajinayo xiriirka labada dowladood. Kobcinta isfahamka guud iyo horumarka la wadaago ayaa dhinacyadu ay isku afgarteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya kulankooda waxyaabaha cajiibka ee laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa in labada dhinacba ay muujiyeen daahfurnaan, islamarkaasina niyad wanaag ay muujiyeen. Abiy Axmed ayaa soo dhoweyn aan hore loo argu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxtooyada Itoobiya ku xardhay sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo cajiib noqotay. Waxaa sidoo kale goobaha taariikhiga ee Itoobiya la arkayey.
Iyada oo uu ku xardhan yahay sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka dulbabanayo. Waxaana dhacdadaas ay noqotay mid sidoo kale hadalhayn ku kordhisay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay dhinaca kale ay baahisay sawir hadalhayn xoogan abuuray, kaasi oo muujinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhoosha dambe ka qoslayo. Waxaana arrintaas falcelin ka bixisay dowladda, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, uu ka hadlay sawir hadalhayn badan dhaliyey, kaasi oo si weyn ugu baahay baraha bulshada, islamarkaasina ay ku wada jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sawirkan ayaa waxa uu imaanayaa ku dhowaad hal sano oo cadowtooyo xoogan ay u dhexeysay labada dal, ka gadaal markii ay Somaliland ay la seexatay Etoobiya is-afgarad ka oo dowladda Federaalka Soomaaliya ara xoogan ay ka muujisay. Sawirka waxa uu muujinayaa labada mas-uul oo gacmaha ishaysto, aadna u qoslayo, taa oo ka turjumayso heer qanacsanaan iyo saaxiibnimo oo labada dowladood ay muujinayaan kadib muddo oo uu ku gidaamnaa xiriirkooda diblomaasiyadeed mugdi, taasi oo dad badan siyaabooyin kala duwan ay uga falceliyeen. Kooxaha mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la yaabay sawirkan sida weyn loogu baahiyey baraha bulshada, iyagoo falcelin ay ka bixiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in tan lagu gaaray dadaal iyo weliba dagaal diblomaasiyadeed oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay in Soomaaliya aan la dhaleysan karin, siduu hadal ku dhigay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Isqadirin loo siman yahay, wadan walba kan kale uu ixtiraamayo arrimihiisa u gaarka ah, wixii la wada qeybsanayana waddo sharci ah loo marayo, waa midda la xaqiijiyey, ayuu yiri wasiir Axmed Macalin Fiqi oo falcelin ka bixinayay sida kooxaha mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay markaasi kaga falceliyeen sawirkan madaxweynaha oo dhool cadeynayo, isaga oo sanad ka horna ku tilmaamayay Etoobiya inay tahay cadowga koowaad oo ay Soomaaliya leedahay. Balse mar qura ayaa la arkay isaga iyo dhigiisa, ama aan idhaahday ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo dhoola cadeynaya labada dhinac, islamarkaasina gacmaha is haysta, muujinayana in labada wadan ay ku faraxsan yihiin in xiriirkooda uu dib usoo noqdo. Haddaba qodobkaas maxaa ku biirinaysa? Aragtida hoos noogu reeb. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Masar waxay ka shireen dhaqangelinta qodobo xasaasi ah. Haddaba maxay yihiin qodobadan? Waxaa maanta kulan xasaasi ah magaalada Qaahira uu ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhigiisa ee dalka Masar, iyada oo kulankaasi looga hadlay arrimo muhiima. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray horumarinta xasiloonida gobolka oo ay ku jirto dardargelinta howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM iyo doorka dowladda Masar ee taageerida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Labada wasiir ayaa bogaadiyey socdaalka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu ku joogo magaalada Qaahira, islamarkaasina waxay ku tilmaameen tallaabo xoogan oo la xidhiidha wada shaqeynta labada dowladood. Wasiirada ayaa waxay isku raaceen in la xoojiyo xiriirka labada dowladood, islamarkaasina loo maro guddiyo wada jira oo markaasi wasiiradu ay ka shaqeeyaan, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay kulanka. Sidoo kale waxa ay labada wasiir ay ka wada hadleen dhaqangelinta qodobadii kasoo baxay shirkii dhex maray Masar, Soomaaliya iyo Eritrea 2024-kii, ka hor qaadista cunaqabateynta Soomaaliya, aan idhaahde kor u qaadista amniga Geeska Afrika iyo arrimaha Badda Cas. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa ku celiyey in Masar ay si hagar la-aan ay u taageeri doonto midnimada, madax banaanida iyo xasiloonida Soomaaliya, sida war ka soo baxay kulanka lagu yidhi. Waxa uu xaqiijiyey in dowladiisu ay xoogga saareyso dadaalada wadajirka ah ee lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac iyo bixinta kaalmo farsamo. Dowladda Masar ayaa dadaal xoog lagu jirta sidii ciidamadeedu ay qeyb ay kaga noqon lahaayeen howlgalka cusub ee AUSSOM, iyada oo haatanna dowladda Soomaaliya ay muujinayso dadaalo firfircooni ah oo ay ku dooneyso in ciidamada Masar ay qeyb ay ka noqdaan howlgalka cusub. Haddaba maxaa ku biirinaysaa aragtida qodobkaas ku aadan qorshaha Masar ay ku dooneyso inay qeyb ay ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM iyo kulamada ka dhacay magaalada Qaahira? Aragtidaada hoose ayaad nagu reebi kartaa. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dadweyne careysan oo kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta isugu soo baxay boqolaal dadweynaha oo dibadbaxyo.
Oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan khilaaf uu kala dhexeeyo maamulka Jubbaland halkaasi ka dhigay. Shacabkan ayaa ka cabanaya go'aamo dowladda ee gaadhay, gaar ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladdu ay qaaday, sida xayiraadda la saaray magaalada Kismaayo oo saameyn xoog leh ku yeelatay dadka deegaanka, siday warbaahinta u sheegeen. Sidoo kale waxay dibadbaxayaashu ay ku qaylinayeen ereyo ka dhanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeynayay in uu isku wadi waayo dalka, siday hadalku dhigeen. Madaxweynaha ayay ugu baaqayeen dadka banaanbaxa dhigaya in uu iscasilo, maadaama bay yidhaahdeen talada dalku uu ku fashilmay. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos nagu leb. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabo farxad gelisay dadka reer Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan si toosa ugula wareegtay amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay farxad gelisay shacabka magaaladaasi. Ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa maanta fuliyey howlgal wada furis ah oo ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne. Howlgalka ayaa intii uu socday waxaa lagu furay wadooyin halboolo u ahaa magaalada, islamarkaasina ahaa kuwo muhiim ah. Wadooyinkan ayaa qaar ka mid ah waxaa horey loo xiray doorashadii xildhibaanada federaalka, halka qeyb kaleetana loo xiray taxadir dhinaca amniga awgeed. Ujeedada ugu weyn ee haatan loo furay wadooyinkaas ayaa ah in ganacsigii isu socodka magaalada uu soo noqdo. Sidoo kale taliyaha hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ku sugan magaalada Beledweyne ayaa soo afjaray khilaafkii reer Hiiraan iyo maamulka Hirshabelle, waxaana uu dhammaan xarumihii dowladda uu ku wareejiyey maamulka Hirshabelle. Maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtida hoos noogu reeb. Wararkeenana waa naga tanadgelya.